In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdih illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lahu. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, fa ina khayra alxadiisi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidcah, wa kula bidcatin dalaalah, wa kula dalaalatin fi nnaar. Faslun. Waalkhilaafu bayna asalafi fi tafsiiri qaliilun. Khilaafka salafka dhexdooda ku sugna ee fi tafsiiri tafsiirka ay isku khilaafeen qaliilun waa yaraa. Wa khilaafuhum khilaafkoodu ay salafku isku khilaafeen fil axkaami axkaamta isku khilaafeen akharu waa ka badnayd min khilaafihim fi tafsiir, min khilaafihim fi tafsiir khilaafkooda ay tafsiirka isku khilaafeen waxaa ka badnaa khilaafkay axkaamta isku khilaafeen. Almasaa'il alfiqhiya khilaafkay isku khilaafeen baa ka badnaa. Wa ghaalibu maa yasixu canhum, wa ghaalibu maa kii waxa ugu badanoo yasixu canhum yaga ka asaxaya oo ka sugnaanaya oo min alkhilaafi khilaaf ah yarjicu wuxuu u noqonayaa, ama min alkhilaafi khilaafka ka mida yarjicu wuxuu u noqonayaa ila ikhtilaafi tanawuc la ikhtilaafi tadaaddin. Ikhtilaafka nooca la yidhaha ikhtilaafu tanawuc noocaasuu u noqonaya. Tanawucu waa maxay? Waa khilaaf aan xagga macnaha iyo nuxurka lagu kala duwanayn, oo wuxuu noqonayaaba khulfi lafdi, xagga lafdiga in laysku khilaafsan yahay ee khilaaf xaqiiqiya oo macnawiya aanu ahayn. Markaa saas aawadeed khilaaf xaqiiqiya ma aha oo inuu midba cibaaro tilmaamo, erayadaa markaa midba wax tilmaamayo ay tahay wax isku dhow oo macaani mutaqaaribo isku dhow inay tahay, ama inay tahay shay wax soo wada gudagelayo mid waliba uu wax misaaliyey oo nooc tusaaleeyey. Laikhtilaafi tadaaddin uma noqonaayo khilaafka iska horjeedkaa u noqon maayo. Wadalika sinfaani, kaasina waa laba nooc. Ikhtilaafu tanawucaasi laftiisaa laba u qaybsama. Axaduhumaa an yucabbira kullu waaxidin minhum can ilmuraadi bicibaaratin gayri cibaarati saaxibih. Midkood waa inuu tilmaamo kullu waaxidin mid kastooo minhum yaga ka midi can ilmuraadi wixii la rabay waa inuu ku tilmaamo bicibaaratin eray waa inuu ku tilmaamo hayri cibaarati saaxibih, aan erayga saaxiibkiisu ku tilmaamay ka duwan oo aan la lafdi ahayn. Cibaaradaasoo tadullu ku tusinaysa calaa macnan, macne iyo sifo filmusammaa ka la sheegay oo la magacaabay ku sugan, macnahaasoo khayrilmacnaa macnaha kale aan macnaha aan ahayn ee ka duwan al aakhari kale, maca itixaadi almusammaa iyadoo lala qabo ka la magacaabayo inuu isku mid yahay. Bimansilati alasmaa'i almutakaafi'a waxay ahaatay oo kale oo ku sugnaatay magacyada nooca la yidhahdo alasmaa'i almutakaafi'a maqaamkeeda ama mansiladeeda ama meesheedoo kale ay ku sugan tahay. Allatii asmaada mutakaafi ahoo bayna almutaraadifati waalmutabaayina u dhaxaysa nooca isfangashan iyo nooca kala duwan labadaa u dhaxaysa. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah khilaafka salafku tafsiirka isku khilaafeen waa yaraa, khilaafkay axkaamta isku khilaafeen baa ka badnaa khilaafkay isku khilaafeen tafsiirka. Labada waxa badnaa iyadoo labaduba yaraayeen ayaa haddana khilaafkay axkaamta isku khilaafeen baa ka badnaa khilaafkay tafsiirka qur'aanka isku khilaafeen. Haddaba nooca khilaafkaa ee ay tafsiirka isku khilaafeen ee ka sugnaaday wuxuu u badan yahay nooca la yidhaha ikhtilaafu tanawuc, ee ikhtilaafu tadaadigu aad buu ugu yaryahay. Ikhtilaafu tanawucu waa maxay? Tanawuc waa in nooc sheeg weeye, mid waliba nooc inuu markaa sheego, marka waa khilaaf aan iska horjeed ahayn ee iswaafiqi kara, iskana noqon kara khilaaf lafdi ah oo erayadu kala duwan yihiin ee macno isku dhow ay u wadaan. Taana wuxuu inoo tilmaamayaa laba nooc inuu u qaybsamo. Nooc wuxuu ku yimaadaa in waxa weeye ay kala sheegaan alfaad iyo erayo.
Erayga kani sheegay iyo erayga kani sheegay isku waxbay ku rumoobayaan oo ku wada dhacayaan, laakiin kanna macno ziyaada ayuu tilmaamay oo aanu kani sheegin, kanna macno ziyaadaa buu tilmaamay oo aan ka kale sheegin. Waxayna taasi ka dhigan tahay buu yihi nooca la yidhahdo alasmaa'u almutakaafi'a la yidhahdo. Markaa mas'ale ku saabsan asmaada ayuu gelayaa sheekhu. Xogaa istilaaxaadkanna cidda aan ilmaam u yaro lahayn waa dhici kartaa inay ku adkaato, laakiin tusaalun baa meesha loo keenaye maqsuudkii iyo nuxurkii weynaaya kitaabka haddii xataa ay kugu adkaato kuma saabsano. Waa mas'alo istidraad u timi, walow tacalluq tafsiirka hala yeelatay. Waxaa jira alfaadda iyo erayada nisabka ka dhexeeya marka laga hadlaayo shan nooc ayay sheegi jireen oo nisabka erayada ka dhaxeeya ah, nisbooyinka ka dhexeeya eray iyo eray maxay isu noqonayaan? Waatuu Akhdari odhanaayo wa nisbatu alalfaadi lilmacaani khamsatu aqsaamin bilaa nuqsaani, tawaatu'un tashaakukun takhaalufu walishtiraaku caksuhu taraadufu. Yacni nisbada alfaad iyo erayadu macnaha la leeyihiin oo marka loo eegayo macnahay ku tusinayaan nisbaday isu noqonayaan waa shan qaybood kama yara buui. Waa maxay shantaasi? Waa tawaatu'un tashaakukun takhaalufu walishtiraaku caksuhu taraadufu. Waxaa jira laba eray waxa dhacda in laba macnoo kala duwan ay sheegaan, labadaa macnona ay yihiin laba macno aan isa soo gudagelayn kala baxsanna. Waa sida ardun iyo insaanun. Ardi waa dhul, insaanna waa bini aadam. Nisbada ka dhaxaysa maxay tahay haddii lagugu yidhaahdo? Waxaad odhanaysaa waa tabaayun, oo labadan eray waa mutabaayinaan ama waa mutakhaalifaan, waa laba eray oo laba macnoo kala duwan bay tilmaamaysaa. Lafdigooduna waa kala duwan yahay, macnahooduna waa kala duwan yahay. Isku lafdi maaha, waa ardi iyo insaan, laba daatoo kala duwanna waa ku kala dhacaysaa. Nisbada udhaxaysa waa maxay haddii lagu yidhahdo? Waa tabaayun weeye, marka waa mutabaayinaan baa la odhanaya. Haddii labada macne ay kala duwan yihiin laakiin eraygu isku mid qura yahay, waa sida cayn. Cayn waa il, laakiin ishi mar waxay noqotaa albaasira, ta wax arkaysa, marna waxay noqotaa aljaariya, ta durduraysa, mar waxay noqotaa ta dahabka iyo fidada ah. Mid walbana calaa sabiili xaqiiqa loo yidhaahdaa. Nisbada ka dhaxaysa waa maxay haddii lagugu yidhahdo? Waxaa la odhanaya waa ishtiraak, waayo lafdigaa mid ah, macnaha mutacadid kala duwan ah. Sida erayga cayn waxaa la odhanaya waa mushtarak, lafdigaa la wadaagaa, calaa sabiili xaqiiqana loo wadaagaa. Haddayn calaa sabiili xaqiiqa ahayn, xaqiiqiya majaaz baa la kala yidhahdaa. Laakiin calaa sabiili xaqiiqa marka labadaba loo yidhaahdo labadaa macnee kala duwan, markaa mushtarak baa la yidhahdaa, nisbadana ishtiraak baa la yidhahdaa. Waa laba nooc. Nooc waxaynu sheegnay nisbadu waa tabaayun, midna waa ishtiraak. Tawaatu'un tashaakukun takhaalufu walishtiraaku caksuhu taraadufu. Mid kale waxa weeye cidda ay ku dhacdaa wuxuu yahay cid qura, laakiin lafdigaa mutacadida, altacadud fi lafd, isku cid quraana lagu itlaaqaa. Taasna waxa la yidhaha taraaduf baa la yidhahdaa. Labada erayna waxa la odhanaya waa mutaraadifaan, hadday badan yihiinna waa mutaraadifaat baa la odhanaya, way isfangashan yihiin. Taraadufkana culamada qaarkood waxay yidhaahdeen luqada carbeed aad buu ugu yar yahay, baynamaa culamada qaarkood ay farabadiyeen oo yidhaahdeen mutaraadifo fara badan baa jirta, ilaa ay sheegeen in la helaayo 10 iyo 100 iyo kunba markaa isim oo mutaraadifa la helaayo. Fayruzabaadi laftiisu waxau leeyahay kitaabuu u bixiyey alrawdu almasluuf fii ma lahu ismaani ilaa uluuf, oo wixii laba magac leh ama magacyo laba ka badan leh ilaa magacyo kuman gaadhaya wixii leh. Kitaabuu nooca kaga warramaya sida tarjumadiisa ku sugan. Ma arag kitaabka, mana aqaan in la taabiciyo in kale, laakiin tarjumadiisa marka loo tarjumaynaayo kutubta loo sheegay inuu Fayruzabaadi saaxibulqaamuus uu allifay ayuu ka mid yahay kitaabkaas. Marka wax badan ay taraaduf ku sheegayaan waa noocyada isku musamo keliya ama shay keliya ku wada dhacaayo ku rumoobaya, ha yeeshee haddana si kale farqi ugu dhaxeeyo oo mid waliba uu macne iyo sifo aanu ka kala sheegin uu sii tilmaamayo oo sii sheegayo. Nooc kale waxaa la yidhaahdaa tawaatu.
Tawaatu waa maxay? Lafdigii baa waxaa lagu itlaaqayaa cid kala duwan, laakiin xaqiiqa ahaan iswaafaqsanoo aan macnaha ziyaado iyo dheeraad ku kala lahayn. Waa sida insaan. Insaan Zayd waxaa la odhanaya waa bini aadam, waa ruux. Camar saasi leeg, Geedi saasi leeg, Faarax saasi leeg, Faatimo saasi leeg, Khadiija, mid waliba waa insaan. Insaaninimada oo bini aadamnimada ana ziyaado kuma kala leh, macaani kale bay fadaa'il iyo ziyaado ku kala yeelan karaan. Noocaasna waxaa la yidhaahdaa mutawaati' baa la yidhahdaa. Bini aadamnimada Zayd kama markaa ziyaado laha ama dheeraad kama laha ta Camar, macaani kale ay ku kala dheeraad yeeshaan ee fadaa'il ukhra. Marka taana waxa weeye tawaatu' baa nisbada la yidhaahdaa, araygana waxaa lagu itlaaqayaa mutawaati. Nooca shanaad kaa waa la mid, laakiin wuxuu kaga duwan yahay oo wax kala duwan baa lagu itlaaqayaa, laakiin waa wax dheeraad lagu kala leeyahay oo naqsi iyo ziyaadu waxaasi aqbalaa. Waa sida wujuud ama qidam iyo xuduus buu kala aqbalaa, inuu kala horreeyey ama uu kala kamaal badan yahay. Wujuudkii ama jiritaankii, jiritaanka Ilahay waxaa la odhanaya waa wujuud, waa wujuud alkhaaliq. Jiritaanka makhluuqana waxa la odhanaya waa wujuud, laakiin labada wujuud yacni ma sinna. Wujuudka Ilaahay waa wujuud aan cadam ka horraynin, fanaana aanu haleeli doonin, cadamna aanu haleeli doonin. Waa wujuud daati ah oo aan cidi Ilaahay siin, ee daat ahaan ugu sugnaaday. Waa wujuud kaamila oo dhammaystiran, aan naqsi lahayn. Wujuudka makhluuqisaa waa ka duwan yihi, waa wujuud naaqisa, Rabbi baana ugu tafadulay, cadam baana ka horreeyey. Haddaanu Ilaahay baaqi yeeli lahayn ashyaada qaarkood xataa mawjuudaad ah oo sharcigu inoo sheegay inay baaqi noqonayaan, may baaqi noqdeen haddaan Ilaahay baaqi yeeli lahayn. Kaljannati wannaari masalan, waxay ku baaqi noqonayaan iyaga laftoodu inuu Ilaahay baaqi yeelay. Ashyaada ayna sharciga ku soo aroorin daliil sheegaya inay baaqi noqonayaanna asalku waa inay baaba'ayaan. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Marka taasoo kalena waxaa la yidhahdaa tashaakuk baa la yidhahdaa. Lafdigana waxaa lagu itlaaqaa mushakik, mushakik baa lagu itlaaqa. Lafdatu alkufri iyo lafdatu dulmi iyo lafdatu alcisyaan waxaa la odhanayaa waxa weye waa mushakik, waayo cisyaan kaamil iyo cisyaan naaqisaa jira, kufri akbar iyo kufri asgharaa jira, dulmi akbar iyo dulmi asgharaa jira, wahaakada. Marka shantaa qaybood waa mashhuur waana caam. Haddaba waxaa jira nisab kale oo aanu marka waxa weeye aynay u tacarudin sida badan, laakiin mawaadiic kale lagu sheego, oo sida cumuumka iyo khusuuska iyo ashyaada la midka, cumuum iyo khusuus mutlaq iyo cumuum iyo khusuus min wajhin, ashyaada noocaas oo kale waa jira. Haddaba wuxuu inoo sheegay sheikhu noocuu u istilaaxay almutakaafi'a. Mutakaafi'adu waa noocuu yidhi waxay u dhaxaysaa mutaraadifada iyo mutabaayinada. Istilaaxaas culamada muta'akhiriinta qaarkood baa maray oo Ibnu Taymiya wakhayruhu ka mid yahay ayaa markaa sidaa u istilaaxay. Marka nooca mutakaafi'adu waa nooc mutaraadifadii maxdiga ahaydna ma aha, mutabaayinadiina ma aha, waa daatu ictibaarayn oo si markaad u eegto waa mutabaayina, si markaad u eegtana waa mutaraadifa. Inay musamo keliya ku wada rumowdo xaggaa markaad ka eegto mutaraadif bay labada eray yihiin. In mid waliba macno aanu ka kala sheegin inuu sii faa'iidaynayo marka laga eegana xaggaana ictibaarkaana mutabaayinay ka yihiin. Waatay culamada qaar ka cabbiraan asmaa'ullaahi mutabaayinatun biictibaar wa mutaraadifatun biictibaarin aakhar. Magacyada Ilaahay si markaad u eegto waa mutaraadifo, addaatu almuqaddasa, daatada Ilaahay bay ku markaa rumoobayaan ama magacaasi u sugnaaday, xaggaa mutaraadif bay ka yihiin. Xag kalena mutabaayin bay ka yihiinoo magac kastaaba macno iyo sifo aan magaca kale faa'iidayn ayuu sii faa'iidaynaya. Waa alkhaaliq iyo Alraxmaan iyo alcaliim iyo almutakabbir iyo alcaliy. Yacni waxa weeye furuuq wuxuu ugu dhexeeya xagga macnaha, laakiin dhammaan waxaa lagu wada magacaabaya Allah. Allah baa lagu wada magacaabaya. Asheekh Ibnu Jamaaca waxau yidhi siduu Suyuudi kaga soo raraayo kitaabkiisa Musirka la yidhaahdo Jamcu Jawaamica sharxiisa, waxa uu ku yidhi: waalxaasilu ana man jacalaha mutaraadifatan yanduru ila itixaadi dalaalatiha cala addaat Waman yamnacu yanduru ila ikhtisaasi bacdiha bimaziidi macnan wa hiya tashbahu almutaraadifata fi addaati waalmutabaayinata fi asifaati. Qaala bacdu almuta'akhiriina wayanbagii an yakuuna hada qisman aakhara wasamaahu almutakaafi'a. Qaala wa asmaa'u Allahi tacaala wa asmaa'u rasuulihi sala allahu alayhi waaalih wasalama min hada alnawci, fainaka ida qulta ina allaha gafuurun raxiimun qadiirun tutliquha daallatan cala almawsuufi bihadihi asifaat. Almuzhir lisuyuuti, mujalladka koowaad 405, dabcada maktabatu daari turaas. Marka almuhim, culamada qaarkood noocan hadda Ibnu Taymiya mutakaafi'a ku magacaabay iyo bacdi kaleba ay ku magacaabeen mutaraadifadunbay xisaabinayaan oo waxay ka dhigayaan mutaraadifadu inay baab ballaadhan yihiin, laakiin waxay eegayaan culammadan kala farqisay inay wax ku kala duwan yihiin, sidaas aawadeed taraaduf dhammaystiran aanu meesha ka jirin. Asheekh Ibnu Cuthaymiin waxa uu odhanayaa cibaarada wa haadihi fiiha ishkaal markuu tilmaamayo bimansilati almutakaafi'a alatii bayna almutaraadifati walmutabaayina, wa hadihi fiiha ishkaal ila ida kana almu'alifu raximah llahu yuriidu biha macnan aakhara. Sababta ishkaalka ay ugu samaysana waxay tahay tasmiyadan asmaa mutakaafi'a in la yidhaahdo ayaa waxaynay ahayn istilaax caana ma aha, culammada waxa sheegayna waa naadir. Waa kaas Suyuudi tilmaamayo muta'akhiriinta qaarkood baa u istilaaxay. Walaa adri, ma garanaayo cid uga horraysa Ibnu Taymiya inay jirto iyo in kale. Almuhim, muta'akhiriinta la sheegaayo ee saa u istilaaxuu ka mid yahay. Baaxisiinta qaarkooda masaladan saa ishkaal ugu samaysayna waa jiraan oo yidhi nisbooyinka alfaadee la yaqaanay mutakaafi'a kuma jirto, oo xataa is yidhi waxa weeye arma ay tahay masalada markaa khata' matbaciya wax ku sugan yihin, laakiin waxba kuma sugna, waa saa aynu sheegnay. Culamo kale oo saa tilmaantayna waa soo naqlinay. Kamaa qiila fi ismi asayfi alsaarim waalmuhannadu, taasi waxay ahaatay sida loo yidhi oo kale magaca seefta assaarimu saarim loo yidhaahdo iyo walmuhannadu muhannad loo yidhaahdo. Bacdu alculamaa assaarim iyo almuhanad waxay leeyihin waa mutaraadif, waa mutaraadifaan bay leeyihiin, waa laba eray oo isfangashan. Laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo bacdi kaleba waxay leeyihiin mutaraadifaan maaha, mutaraadifkuna waaba yar yahay, ba qaliil weeye, waayo mid waliba macno gaaray faa'iidaynaysaa seefa ku wada dhacdo. Assaarim waxaa loo yidhaahdaa seef oo dhan lama yidhaahdee, ta afka badan ee aad wax u goysa ayaa la yidhahdaa assaarim. Marka sifo seeftii ku saabsan bay sii tilmaamaysaa. Almuhanadna waa seef loo nisbeeyey lagu soo sameeyey Hindiya, waa mansuuba ila alhindi. Haddii beled kale lagu sameeyo muhanad lama yidhaahdo. Saas aawadeed waxaa la soo naqliyaa Ibnu Khaalaweyhi sheikhii la odhan jiray iyo Abu Caliy Alfarisi baa majlis ku lumiyey, siday culamo badani soo rareen. Markaasaa Ibnu Khaalaweyhi baa waxau yidhi seefta waxaan u aqaannaa oo aan u xafidsanahay 50 magac oo ay seeftu leedahay. Markaasuu Abu Caliy Alfarisi baa wuxuu yidhi laa axfadu lahu, uma xafidaayo, uma garanayo, laa axfadu lahu ila isman waaxidan, magac keliya mooyaane magac labaad baan anigu garan maayo. Magacaasaan u aqaanaana wuxuu yahay waa assayf. Markaasaa Ibnu Khaalaweyhi baa dabeedna wuxuu tiriyey magacyo kale, markaasuu yidhi fa ayna almuhanadu waasaarimu wa kada wa kada, magacyo mutacadidu sheegay. Abu Caliy Farisi baa muusooday ama qoslay oo dabeedna markaasuu wuxuu yidhi kaana ashaykha hadihi sifaat buu yidhi, ashyaada aad sheegaysaa waa sifooyin seefta markaa ay yani lagu sifaynaayo ee magacii calamka ahaa ee lahayd ma aha. Wa kaana ashaykha laa yufariqu bayna alismi wasifa, waxaad mooddaa buuhi sheikhu inaanu kala farqinaynin magaca iyo sifada waxa u dhexeeya. Saas aawadeed bacdi baa waxaa laga sheegaa inay yidhaahdeen ashyaada qaarkood waxaan u garanayaa 1000 magac, qaar waxaan u garanayaa 500 magac, qaar waxaan u garanayaa 50 magac, qaarna kutubbaabay u gaar yeeleen. Wadalika mislu asmaa'i illaahi alxusnaa, wadaalika taasi asmaada si marka loo eego mutaraadifada ah ee isfangashan, si marka loo eegana mutabaayinada ah ee kala duwan oo xagga macnaha ay faa'iidaynaysa macnaha ku kala duwan, musamahay ku wada dhacaysaana isku mid qura yahay. Mislu asmaa'i illaahi alxusnaa waa sida magacyada Ilahay ee wanaagga badan.
Wa asmaa'i rasuulihi sala allahu alayh wasalam, waa magacyada rasuulka. Wa asmaa'i alqur'aani, waa sida magacyada qur'aanka. Fa ina asmaa'a Allahi, maxaa yeelay magacyada Ilaahay, kullahaa dhammaantood, tadullu calaa musaman waaxidin, waxay ku tusinaysaa musame keliya, waana Allah. Falaysa ducaa'uhu bismin min asmaa'ihi alxusnaa mudaaddan liducaa'ihi bismin aakhara. Ma ahaanin baryadiisa Allah la baryaayo bismin min asmaa'ihi alxusnaa lagu baryaayo magac ka mida magacyadiisa wanaagga badan, mudaaddan mid ka hor imanaaya ama khilaafaya ma aha liducaa'ihi baryada Allah la baryaayo bismin aakhara, magac kaleoo magacyadiisa ka mida wanaagga badan baryada lagu baryaayo ma khilaafayo. Haddaad Allah ku barido markaa magaciisa Allah iyo haddaad asmaadiisa kale ku barido, dee ciddaad baryaysaan waa Allah, asmaadaasina musame keliya ku wada dhacaysa. Bal ilamru kamaa qaala tacaala, arrinku wuxuu ahaaday siduu Ilaahay uu yidhi: qul idcu allaha aw idcu alraxmaana ayan ma tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Qul idcu allaha, Allah markaa barya, aw idcu alraxmaana, ama Alraxmaan barya, oo bimacnaa magaciisa Allah ku barya ama magaciisa Alraxmaan ku barya, ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Mid kastaa baridaanba, haddaa yaa Allah tidhahdaan iyo haddaa yaa Raxmaan tidhahdaanba, falahu alasmaa'u alxusna, yacni Allahunbaa barideen, waayo Allah waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan. Bacdu alculamaa waxay yidhahdeen udcu allaha waxaa loo jeedaa yacni Allah waxaa ku magacowdaan Allah ku magacaaba ama Araxmaan ku magacaaba, oo dacaa bimacnaa sama waa jirtaa, lugat alcarabna waa ku sugantay. Dacatnii akhaaha ummu camrin walam akun akhaaha walam ardac laha bilibaani, dacatnii akhaaha bacdama kaana baynana min alamri maa laa yasnacu alakhawaani, buu yidhi shaacirkii. Dacatnii wuxuu u jeeday sammatnii akhaaha, sida horaa mashhuura. Saas aawadeed waxaa la soo naqliyaa mushrikiintu markay maqleen yaa Allah iyo yaa Raxmaan iyo inay yidhaahdeen dee waxaana leedihiin Allah oo keliya hala baryo, haddana idinkuba waxa weeye waa idinkaa waxa weeye Raxmaanna u yeedhanaya. Laakiin sanadka lagu soo wariyey qawi ma aha, waa daciif. Inay saa yidhaahdeen sanadka lagu soo wariyey ma asixin. Wa kullu ismin, magac kastoo min asmaa'ihi magacyada Ilaahay ka mida, yadullu wuxuu ku tusinaya cala adaati almusamaati, daatada lagu magacaabay ku tusinaya, wa cala asifati alatii tadammanaha alismu, wuxuu kaloo ku tusinayaa sifada uu koobsaday magacu ayuu ku tusinaya. Kaalcaliimi, taasi waxay ahaatee waa sida magaca Alcaliim, yadullu wuxuu ku tusinayaa cala addaati waalcilmi, daatada waa ku tusinaya, sifada cilmigana waa ku tusinaya. Marka wuxuu ku tusinaya, wuxuu faa'iidaynayaa waa daatun muttasifatun bilcilm, waa daato cilmi ku sifaysan. Waalqadiiri, waa sida magaca Qadiir la yidhahdo kale, yadullu wuxuu ku tusinayaa cala aldaati waalqudra, daatada iyo qudrada, sifada qudra la yidhaahdo iyo daatadii qudrada u saaxiibka ahayd ayuu ku tusinaya. Waalraxiimi, waa sida Raxiim oo kale, yadullu wuxuu ku tusinayaa cala aldaati waalraxma, daatada Ilaahay iyo sifada raxmada. Marka asmaada Ilaahay dhammaan waxay ku tusinayaan waa daatadii Ilaahay iyo sifada uu isimku koobsaday, labadaba markaysaga waa ku tusinaya, waa faa'iidaynaya magacu. Waayo asmaada Ilaahay dhammaan waa wada mushtaqa, la iskumana khilaafin bayna ahli ilcilmi in asmaada Ilaahay mushtaq ay tahay, magaca lafduljalaalaha ee Allaha mooyaane asmaada kale inay mushtaq yihiin la iskuma khilaafin. Laakiin lafduljalaala oo Allah ah iyada khilaaf baa ku jira, mushtaqa miya mise waa jaamida? Laba qowl baa ku sugan. Saxiixuna waxay tahay lafduljalaala laftiisu waa inuu mushtaq yahay ayaa saxiixa. Waxau ihi sheekhu raximah ullah: waman ankara dalaalata asmaa'ihi calaa sifaatih, ku kasta oo dafira dalaalata asmaa'ihi magacyadiisu magacyada Ilaahay tusinta ay tusinayso calaa sifaatihi sifaatka Ilaahay ay tusinayaan, oo miman yaddaci ka mida cidda sheeganaysa aldaahira, inuu daahirka raacaayo sheeganaysa, fa qawluhu hadalkiisu min jinsi qawli ghulaati albaatiniya, qolada baatiniyada kuwooda talax tegey Hadalkooda ayuu la nooc yahay, hadallada ay yidhaahdaan ayuu la nooc yahay. Baatiniyadaasoo alqaraamidati kuwa qaraamidada la yidhaahdo ahaaday, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaaya laa yuqaalu lama odhanaayo huwa ilaahay xayi weeye lama odhanaayo, wala laysa bixayinna lama odhanaayo, kuwa caynkaa odhanaya waana hadal baatila, bale kufri ah, waa hadal gaalnimo ah, nacuudu billah. Bal yanfuuna canhu naqiidayn, Allah waxay u diidayaan oo ka nafyinayaan labada naqiid ayay ka nafyinayaan. Labada naqiid waa sida wujuudka iyo cadamka, oo mawjuud iyo macduum midna maaha ay odhanayaan buu yidhi. Waa kufri talax tegey. Fa inna ulaa'ika alqaraamita, kuwa qaraamidada la yidhaahdaa albaatiniyata oo baatinka loo nisbeeyey, laa yunkiruuna isman, ma dafirayaan oo ma diidayaan magac huwa calamun maxdun, magacnimo saafiya looga jeedo oo aan macno kale tilmaamayn, kalmudmaraati sida damiiradoo kale, taas ma diiddana. Oo haddii la yidhahdo Allah alxayu baa la yidhaahdaa, macnona lagama qaadanaayo ee mujarad waa mujarad alcalamiya, waa magacnimo keliya, taas ma diidayaan buu yidhi qolada qaraamidada baatiniyada ah, iyadoo gaalnimadooda talax tagtay lala qabo ayaynay haddana taa dafirayn. Wa innamaa yunkiruuna, ee wax kaleba maahay waxay diidayaan maa fii asmaa'ihi alxusnaa, waxaa ku sugan magacyada ilaahay ee wanaagga badan waxa ku sugan bay diidayaan, oo min sifaati alihbaat ka mida sifooyinka sugista ee rabbi loo sugaayo. Faman waafaqahum, ciddii iyaga ku raacdee ku waafaqda calaa maqsuudihim waxay rabeen ku raacda, kaana wuxuu noqonayaa maca dacwaahu alguluwa, iyadoo lala qabo inuu sheeganaayo ku talax tagga uu ku talax tegay fi daahiri, inuu daahirka qabsanaayo daahirka raacaayo, iyadoo taa lala qabo wuxuu noqonayaa muwaafiqan ligulaati albaatiniya, mid waafaqaya baatiniyada kuwoodii talax tegay fii daalika, taas kuwa waafaqaya. Macnaha ay leeyihiin magacyada ilaahay ee wanaagga badan iyo sifooyinka wujuudiga rabbi loo sugaayo nafyiga la nafyinaayo ayuu ku waafaqayaa oo ku raacaya. Falaysa hada mawdica basti dalik, mana aha arrinkaas aynu sheegnay meeshii lagu faahfaahin lahaa halkan ma aha, laakiin bes waxaynu u tilmaamaynaa si guud. Waxaa jira qolo la yidhaahdo albaatiniya oo sheegtay baatinka inay raacayaan. Baatiniyada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa baatiniyatu asuufiya iyo baatiniyatu ashiica. Qolyo tasawuf u abtirsaday oo haddana baatiniye ah, iyo qolo u abtirsaday shiicannimo oo iyaguna baatiniye ah. Labada qolobana waxa weeye waxyaalo khataroo waaweyn bay ku dhaceen, waayo nusuusta dawaahirtooda in la qabsaday diidayaan. Qolyaha markaa suufiyada ee baatiniyada ahi waxay iyagu yidhaahdaan waxaa jira wax la yidhaha cilmu daahir iyo cilmu baatin. Cilmu baatinka waxay yidhahdaan cilmu ladunni weeye, waxaanay ka dhigaan in shareecada ay ku sugan tahay baatin daahirka khilaafaya, oo wixii daahirka sharciga lagu xalaaleeyey ama lagu xaaraantinimeeyey baatin khilaafaya in markaa la helaayo. Oo dawaahirta sharcigu ashyaaday xaaraantinimaysay cilmu baatin bannayna ayaa jira bay ku leeyihiin. Oo aynay saarayn isagu inuu raaco dawaahirta sharciga inuu ku camalfalo aynay saarayn. Waxayna iddicoodeen oo sheegteen in Khadir calayhi asalaam oo cilmulbaatinka haystay, sidaas iyada ah bay sheegteen. Waxaanay sheeganayaan ruuxu inuu gaadhi karo derajo yaqiin ah oo takaaliifta sharcigu isaga aynay saarayn, waajibaadkuna ka dhacayaan. Taasina waa kufri akbar. Waxayna leeyihiin ruuxaasi wuxuu gaadhi karaa martabo uu sharciga toos ugu qaato oo safaaga qalbiga ee qalbigiisu saafiga noqonaayo nuuraayo ayaa wax wanaagsan oo xaqa mooyaane wax kaleba kuma soo dhacaya. Marka waxa isaga saaran inuu waxa Qalbigiisa lagu ilhaamiyo inuu ku camalfalo ayaa saaran bay yidhahdeen. Saas aawadeed hadallada kufrigay ku hadlayaan marka lagu inkiro waxay odhanayaan waxba adigu kama ogid, daahirka sharcigaad ka hadlaysaa, yaguna baatinkiiyo xaqiiqaday joogaan. Marka waxa weeye baddooda lama galo, waa inaad ka gaabsataa, waxba aanad ka sheegin. Ahlucilmiguna waxay qabaan cidda caynkaa tidhaahda ama sheegata ama cid sheegatay u rumaysaa oo u sidiqdaa in diintii nebiyada uu ka gaaloobay. Ijmaacaas culammada ay isku waafaqsan yihiin masalada iyo masaa'il kaleba aad bay u soo raraan ahlucilmigu aynay tilmaamaan. Waayo shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa shareeco caam ah oo Nebi Maxamed loo soo diray dadka oo dhan. Marka ruuxa yidhaahdaa dadka qaarkood inay raacaan waajib kuma aha, macnaheedu waxa weeye aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga ayuu beeninayaa. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica wa kana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caamma, xadiiska saxiixaynka. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay in nabiga sala allahu alayh wasalam loo soo diray si ugu digo caalamiintoo dhan. Waxaa kaloo la amray inuu dadka ku yidhaahdo dadow, waxaan ahay ruuxu Ilaahay soo diray oo u soo diray idinkoo dhan, bimacnaa dadkoo dhan uu u soo diray. Sidaa ku dhe baa lagu yidhi. Nebiguna waa yidhi oo waa sheegay. Axaadiistiisana nebigu waa ku caddeeyey sala allahu alayh wasalam in loo soo diray dadkoo dhan. Saas aawadeed khasaa'istiisa waxa uu ku sheegay sida xadiiska saxiixaynka iyo khayrkiiba ay sheegayaan, nebiga nebiyadii hore ahi waxa uu ahaa mid loo soo diro qoladiisaa si gaara loogu soo diri jiray. Laakiin aniga waxaa lay soo diraa, nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, dadkoo dhan baa lay soo diray buuri. Wa bucistu ila annaasi caamma. Xadiis kale nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, bucistu ila alaxmari waalaswad, ka madow iyo ka casba waa lay soo diray. Markaa ruuxa yidhaahdaa cid bashara ama jinni ah oo dacwadda rasuulku soo gaadhay risaaladda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, ruuxaas oo xaddu takliif ku sugan ayaa haddana shareecada Nebi Maxamed inuu raaca aynay saarayn oo waajib aynay ku ahayn, waxay muslimiintu ku ijmaacsan yihin ruuxaas inuu gaal yahay. Qoladaha baatiniyada leeyaha aynu sheegnay suufiyadana waxay leeyihiin siday marka ahlucilmigu tilmaameen, axaadiistan iyo waxaan la soo warinaayo kutubta ku yaalla rijaalku kala warinaayo kala dambeeya silsiladaha taxani lagu warinaayo looma baahna. Taakhuduuna cilmakum can mayitin wa na'khudu cilmana can ilxayi aladii laa yamuut bay odhanayaan. Cilmigiinna waxaa ka qaadanaysaan mid dhintay ayaa ka qaadanaysaan, annaguna cilmigeega waxaanu ka qaadanaynaa can ilxayi aladii laa yamuut, ka nool ee aan dhimanaynin ayaannu ka qaadananaa bay odhanayaan. Waxay odhanayaan xaddasanii qalbii can rabbii, qalbigayga ii warramay, wuxuu iga warramay rabbigay, sidaa iyo saasuu iga sheegay. Waxaa wakhtiyada qaarkood ay cuskanayaan waxyaale aan daliil ugu jirin, laakiin dadka jahaladaa laga yaabo inay ku dagi karaan. Sida waxa weeye inay yidhahdaan nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, istafti qalbak wa in aftaaka annaasu aftaw. Qalbigaaga fatwo weydii, dadku haba kuu fatwoodaane qalbigaaga fatwo weydii. Xadiiskaasina wuxuu ku saabsan yahay masaa'il khaasa oo mas'alo laga yaabo culammadu markaa inay isku khilaafto oo bacdu ahlicilmi ay ku yidhaahdaan way bannaan tahay, haddana qalbigaagii ku xasili waayo, ee culamada qaarna ay kugu odhanayaan waxa weeye ma bannaana. Marka waxa weeye waa bannaantaydaa iyadoo dadkii ku fatwoonayaan ayaa qalbigii markuu ku degi waayo ay tahay inaad waxa weeye ka fogaato aad ka durugto. Xadiiska waxaa looga jeedaa waa saas oo kale weeye, waa masaa'isha caynkaasa oo ixtiyaadka iyo tawarruca ku dhisan ayuu ku saabsan yahay. Amaa waxa weeye loogama jeedo ruuxu hadduu mujaahado iyo cibaado la yimaado inaanu caalim iyo culamo inuu wax weydiiyo inaanu u baahanaynin, ou mas'ale kasta qalbigiisa ictimaadayo oo qalbigiisu wuxuu u sheego ku camalfalaayo, taa loogama dan lahaa. Waayo adilada kale see loo gelaya.
Sow Ilaahay ma odhan fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun? Ahlu dikriga weydiiya haddaydaan garanayn. Sow nebigu ma odhan sala allahu alay wasalam hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaa'u lciyi su'aalu. May weydiiyaan haddaynay garanaynin, waayo dawada markaa wax garasho la'aanta wax la garan waayaa dawadeedu waa su'aasha. Marka dariiqa cilmiga sharcigaa lagu ogaan karaa inuu yahay su'aasha markaa inuu yahay ayaa aayaadkii axaadiistuba sheegayaan. Waana dhacday culammadu bacdi badan oo kuwaasa oo Xallaaj ka mid yahay, oo Suhrawardi ka mid yahay, oo Ibnu Carabi ka mid yahay, oo khayrkood ka mid yahay inay ku gaalnimo xukmiyeen oo ay gaalaysiiyeen. Kutubna waa laga qoray. Waxaa ka mid ah kitaabka lahaa Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi oo alifay Albuqaaci Ashaafici, culamada shaaficiyada sheekh ka mid ah oo Buqaaci la odhan jiray u alifay. Waana kitaab matbuuca oo mutadaawala. Waxaanu soo naqliyey khalqi fara badan oo culammada ka mid ah oo gaalaysiiyey buu soo naqliyey Ibnu Carabi Alsuufi Altaa'i Annakira. Wa kadalika markaa qaar kale oo suufiye ah oo iyaguna baatiniyadaas ah oo culammadu marka ay gaalaysiiyeen oo gaalnimo loo dilay baa jira, sida Xallaaj ninkii la odhan jiray, Xusayn ibnu Mansuur. Culammadu waa ku gaalnimo xukmiyeen 300 iyo jarjar markay ahayd hijriyadu, gaalnimaana loo dilay. Fuqahada markaysaga waxaa cid walba waa la weydiiyey. Markii hadalkii fuqahadu saa isku raacay ayaa markaysagaa la dilo, gaalnimaa loo dilay iyo zandaqa. Xataa al'aanna iyadoo gaalnimo loo dilay suufiyadu sidii bay ugu dhegan yihin oo waxay leeyihin weli ilaahay buu ahaa, weli ilaahay buu ahaa bay leeyihin. Qaar ka mida suufiyadii baa waxay is yidhahdeen insaaf sameeya. Markaasaa waxay yidhaahdeen fuqahadii dishay oo ku gaalnimada u dishay Xallaaj daahirka sharciga way saxnaayeen oo ijtihaad baa arrinkaasi uga dhacay, inay dilaanna way ahayd, isna fii baatini alamri shahiid buu ahaa. Soo qaraa'ib maaha ya itaalka waxay isleeyihin bal insaaf sameeya. Wa kadalika Suhrawardi isaga laftiisa waxa weeye saas si la-eg baa loogu gaalnimo xukmiyey, saasaana loo dilay. Kuwaasi waa nooc. Qolo kaloo baatiniye la yidhahdaa jira oo iyaguna shiica u abtirsada, waa kuwa qaraamidada iyo qolyo badan oo kale ay ka mid yihiin, sida nusayriyada iyo markaysagaa yacni in badan oo kale. Marka waxaa la yidhahdaa kuwana wulaatu shiica la yidhahdaa, shiicada kuwii talax tegey. Qaraamida waxaa loo yidhi Xamdaan ibnu Qarmut ayaa loo nisbaynayaa, saasaa qaraamida loo yidhi. Nusayriyada kuwa la yidhahdo laftoodu waa la mid, yacni waxay ku samaynayaan sharcigii dhammaantii ta'wiil bay ku wada samaynayaan. Somayna arki jirin inay muta'akhiriinta qaarkood sifaadka awilaan. Waxay leeyihin iyagu maxaa sifaadka loogu gaar yeelaya ta'wiilka, waxyaala kalena ha la awilo, xataa axkaamta ha la awilay leeyihin, axkaamta ha la awilay leeyihin. Qaarkood waxay leeyihiin bacdi ka mida baatiniyadaas 5 salaadood baa la waajibiyey, loogama jeedo salaadaha markaysagaa macruufka ah ee markaysagaa dadku tukadaan, kayta wa kayta waxyaala kalea loo jeedaa bay yidhahdeen. Soonka looma jeeda bay yidhaahdeen, in cuntadiiyo sharaabka la yska daayo la afhaysto oo mufatiraadka laga afhaysto. Ee waxaa laga tilmaamayaa sirta markaysagaa weliga in la ilaasho, yacani wax awliye la yidhahda ay caabudayaan. Qaraamidada nimankaa la yidhaahdaa waa nimankii Maka ku soo duulay hijriyadu markay ahayd 317kii hijriyada. 317 markay hijriyadu ahayd, waa qarnigii afraad awalkiisii bay ku soo duuleen Maka. Maka markay soo galeen ay ku soo duuleen, dadkii markaysagaa Maka joogay iyo dadkii tawaafayey birtay ka asleen. Maydkiina waxay ku gureen ceelka Zamzamkay ku gureen. In badanna waa taxaabteen oo maxaabiis bay u kaxaysteen. Xajarul aswadkana waa sii fujisadeen, xajarul aswadka waa fuqsadeen. Dadkay xataa wakhtigaa taxaabteen waxaa ka mid ahaa Abu Mansuur Alazhari, sheikhii la odhan jiray shaaficiga ahaa ee lugawiga ahaa, saaxibu tahdiib. Dadka maalintaa la qafaashay qaraamidadu qafaalatu ka mid ahaa. Guryahoodii bay la tageen. Xajar aswadkiina saasay u rarteen. 22 sanay xajar aswadka la maqnaayeen oo Kacbadu bilaa xajar aswad ahayd. Masalada ay fuqahadu fardiyaan oo ku saabsan haddii xajar aswadka ay dhacdo laa qadar allah in meesha laga fujsado Istilaamkii miyuu dhacayaa mise makaankii baa la istilaamaya? Masaladay baxsi fiqhiga ugaga hadlaan fuqahadu waaqic ahaan baabay wakhtigaa u dhacda. Waxaa la yidhahdaa 20 awr bay kusii qaadeen Xajar Aswadka. Markay awrba xoogaa ku sidaan ayuu sanawaad badan buu ka hadlayaa, odhanayaa sanadaas meelheblaayo lagama soo xajin, waayo qaraamidadaa dariiqa goosatay. Sanadda Ciraaq lagama soo xajin ama Shaam lagama soo xajin, waayo qaraamidadaa dariiqa goosatay. Qisadanna waa ka hadlayaa, waa sheegaya. Nimankii dabeed waxaa ku dhacay masaa'ib badan ayaa ku dhacay. Taladoodiina mid kii hore insaaniyad dhaama oo xagga bini aadamnimada ku dhaama, diin ahaan yaanu ku dhaamine, ayaa taladoodii la wareegay. Dabeedna markaasu wuxuu ku qanciyey, war musiibada dhagaxanan haysanaa inoogu wacana maynu iska celino. Calaa kulli xaal Xajar Aswadki waa soo cesheen, hal awr baa Maka lagu keenay. Uu sidaa ugu ordayey ayaa Maka ay soo fadhiisiiyeen. Qisay leedahay. Haatay culammadu yidhaahdeen bal mid u eg inuu yahay isagii aan shirrabno, haatay qasaska sheegaan, Allahu aclam bisixatiha. Bacd alculamaa ay tilmaamaan, ay yidhahdaan Xajar Aswadka calaamaad buu leeyahay, calaamaadkiisa waxaa ka mid ah haddii biyaha lagu rido wuu sabbeeyaa, ma dego. Markaa biyo soo qaada, weel haddii lagu shubo markaysagaa weyn biyo, dabeedna ha lagu rido, ma sabbee mise deg. Hadduu sabbeeyo waa Xajar Aswadki. Aduu shirabaad noocyadaas ah ayaa la soo naqliyaa, Allahu aclamu bisixatiha. Almuhim, nimanka qaraamidada la yaha waa nimankaas Xamdaan ibnu Qarmud baanay u nisbo sheeganayaan. Markii dambe waxaa loo gudbiyey cid kasta oo ta'wiilka baatilka samaysa in markaa masdar looga ishtiqaaqo la yidhaha waa qarmata, haadihi qarmata, waa taasi waa qaraamudnimo weeye. Haatay bacdu ahlicilmi yidhaahdaan umuuraha waxaa ugu daran yacni safsada fi alcaqliyaat wa qarmada fi sharciyaat, in umuuraha caqliga ah safsada lagu sameeyo. Sufastaa'iya waxaynu kaga hadalnay yacni kitaabka Imtaacu lcuquulka, kuma noqonayno hadda. Qarmadadana halkan baa laga ishtiqaaqay. Almuhim, nimankaa qaraamidada la yidhaahdaa waxay taagan yihiin nafyiga inay ku talax tageen. Waxaynu naqaanay mutakalimiinta ashaacirada iyo maaturidiyadu tafsiil fi nafyi wax la yidhahday la iman jireen, oo jawhar ma aho, jusa ma aho, kan ma aho, markaysagaa laa fawqa oo laa taxta oo laa daakhila alcaalam, laa khaarijahu, laa mutasilan bih walaa munfasilan canhu, laa yamiina walaa shib walaa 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 ila aakhiri kalaamihi. Waxay la yimaadeen maxay? Tafsiil fi nafyi wa ijmaal fi lisbaat. Isbaatkoodu waa yar yahay, laakiin nafyigoodu waa fara badan yahay. Laakiin waa oggolaayeen Allah magacyadiisa in lagu magacaabo, sifaadkana wax ka mida waa oggolaayeen, inta kalena waxay lahaayeen alla awilo. Waxaa haddaba markaa ta'wiilka kaga baacdheer oo calanka u sida oo ay dee waxa weeye ta'wiilaadka intanay qaateen ila muctasilay ka soo qaateen ee muctasila calanka u sida, oo iyagu waxay taagan yihiin sifaat wujuudiya oo isbaatiya oo rabbi loo sugayaaba ma jirto, laakiin asmaada waa oggol yihiin. Laakiin sifo cilmi la yidhaahdo iyo sifo xayaato la yidhaahdo iyo sifo qudro la yidhaahdo wahaluma jaraa ma oggola. Waatay dabad yidhaahdeen muctasiladu caliimun bilaa cilmin, qadiirun bilaa qudra, xayun bilaa xayaatin. Allah waa xayi, laakiin sifo xayaat la yidhahdo kuma noola. Xayun bidaatihi laa bixayaatin, qadiirun bidaatihi laa biqudra, caliimun bidaatihi laa bicilmin, laa bicilmin. Waxay samaynayeen markaa qoladaas muctasiladu waa oggolaayeen asmaada, waa oggolaayeen sifaadka qidamka iyo baqaaga iyo wujuudka bacdi caynkaasi ka soo reebayeen, in alla inta kale sifaadka waa diidayeen. Waxayna lahaayeen tawxiidkay ka hor imanaysaa, waa waaxid iyo sifooyin mutacadiduu leeyahay oo wujuudi ah, isma qabatay yidhahdeen. Waatay muctasiladu yidhaahdeen iyagoo ashaacirada ku qalloocinaya, laba qadiim cidda Ilaahay la sugtay waa gaalowday. Yacni sifo Allah lagu sheego agtooda waxa ugu bidhaan dheer muctasila alqidam, horrayn ama weligii inuu jiray. Marka waxay yidhahdeen laba qadiim cidda Ilaahay la sugtaa waa akhasu alkhasaa'is bay yidhahdeen. Qidamku akhasu alkhasaa'is waxa weeye waa alqidam bay yidhahdeen. Haltay mufakiriinta mucaasiriinta qaarkood oo inxiraaf ku sugan yahay ay yidhaahdaan akhasu alkhasaa'is waa xaakimiya, aya muctasiladuna waxay yidhahdaan akhasu alkhasaa'is waa qidam. Labada midnaba akhasu alkhasaa'is maaha.
Masalada akhasul khasaa'iskana wuxuu kaga hadlay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, iyo in sifo qura aynay ahayn iyo in sifaat badan ay noqonayso akhasul khasaa'isku. Waxaan filayaa inuu kaga hadli jiray kitaabkiisa lahaa Raddu cala Albakri. Almuhim, waxay yidhahdeen qolyaha markaa la yidhahdo Muctasiladu, laba qadiim cidda Ilaahay la sugtay waa gaalowday. Kiristaankay u jeedaan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa, saddex qadiim baa jira bay yidhahdeen kiristaanku, bimacnaa saddex ilaah baa jira, qadiim agtooda yusaawi ilaah. Marka laba qadiim cidda Ilaahay la sugtay waa gaalowday, toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugtay maxay u gaaloobi weyday bay yidhahdeen Muctasiladu. Waxay uga jeedaan yacni qoladii waxa weeye haalisu halaasa yidhi kufriga idinkaa uga awraysan hadda ashaacira tihiin bay Muctasiladu leeyihiin. Waa siday iddicoonayaan. Waxay ka dhigayaan sifaat mutacadida in Rabbi loo sugaa inay tawxiidkii ka hor imanayso. Mana aha wax ka hor imanaaya, waayo sifaadkani dee daatada mujarad kama aha, daatada Ilaahay bay ku sugan yihiin sifaadkani. Qolada Muctasiladu markay halkaa ka saareen, qolada Jahmiyada ayaa iyagana taawiilka kaga sii qarcad. Iyaguna waxay yidhaahdeen asmaa badan in Rabbi loo sugaa jaa'is maaha bay yidhahdeen, tawxiidka iyaduna ka hor imanaysaa bay yidhahdeen. Asmaadii mutacadidkahayd baabay diideen. Aayaadka Qur'aankuna waxay sheegayaan walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan. Asmaa waa jamac alasmaa. Qolada Qaraamidada la yidhaahdaa iyagu waxa weeye markaa Muctasilada iyo Jahmiyada iyo way iska ogolyihin in la yidhahda waa mawjuud, laakiin waxay yidhaahdeen qolada Qaraamidada la yidhaha may, waxaa ku diideen kuwa kale, tanna waa ku sugantay. Waxay leeyihin waa mawjuud iyo mawjuud ma aha midna lama odhan kara bay yidhahdeen. Waayo haddaad tirahdo waa mawjuud, makhluuqaadkii baa mawjuud ah oo mawjuud lagu sifayn karaa, marka waxay noqonaysaa marka inaad makhluuqaadka ku shabbahday. Haddaad tidhahdo mawjuud ma ahana, macduumaadkaad ku shabbahday. Maxaa la samaynayaa? Waa in la yidhaahdo yacni markaa laysa bimawjuudin wala bimacduum. Markaa naqiidaynkay nafinayaan. Naqiidaan maxaa la yidhahdaa? Baxsigan wuxuu u yimi si istidraad ah. Haddii waxa weeye xoogaa markaysaga markaa uu wax ka midi kuu caddaan waayo, yacni macnaheedu ma aha inuu kitaabkii markaysagaa ku waadix noqon waayo. Waayo masale istidraad oo si u soo gashay ee nuxurkii ku saabsanaa tafsiirku waa kuu dambeeya. Naqiidaan maxaa la yidhahdaa? Naqiidaan waxaa la yidhaahdaa maa laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Annaqiidaanu maa laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Waxaan kulmi karin, wada maqnaanna karin, ee ay tahay ilaaba ilaa inuu midna joogo midna maqan yahay. Ya kaasaa waxaa la yidhahdaa naqiidaan. Naqiidaan baa kaa la yidhahdaa. Masalan shaygu inuu mawjuud noqdo iyo inuu macduum noqdo waa sida miyay udhaxaysaa? Shay aan mawjuud iyo macduum labada midnaba ahayni ma jiro. Ima an yakuuna mawjuudan wa ima an yakuuna macduuman. Wax ka dhexeeya ma jira, ama waa inuu noqdaa wax jira ama waa inuu noqdaa waxaan jirin. Haddii lahay mawjuud maaha, waxaa tacayunaysa inuu macduum yahay. Haddii lahay macduumna ma aha, mawjuudna ma aha, macnaheedu waxay noqonaysaa waa mustaxiil, waa mustaxiil bay noqonaysaa. Marka naqiidaanka sidaas yadaa bay yidhahdaan maa laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Marka bal yanfuuna canhu naqiidayn, waxay leeyihiin laa yuqaalu huwa xayun walaa laysa bixayin. Misaalkan laa yuqaalu huwa xayun walaa laysa bixayin, qolyaha istilaaxaadkan ku hadlaa ama asxaabu almantiq waxay odhanayaan noocaas naqiidaan lama yidhahdo, oo xayaatada iyo mawdku waxa weeye bay odhanayaan waxa weeye waa cadam iyo malaka, waxa la yidhahda taqaabul alcadam walmalaka laa taqaabul alnaqiidayn. Marka waa istilaax iyagu ay u dejisteen oo ay noocan ku magacaabeen taqaabul alcadam walmalaka ay ku magacaabeen. Waxayna yidhahdeen ashyaada noocaasi ay yidhaahdeen waa mutaqaabilaan taqaabul alcadam walmalaka, sida nolosha iyo geerida. Shayga aan laga wada nafyin karin waxaa loo shardiyaa bay yidhahdeen inuu qaabil u yahay. Hadduu qaabil u yahay waa inuu labada mid un ku sifaysan yahay, laa khayr. Haddaanu marka horeba qaabil u ahayn, shayguna aanu ahayn mutaqaabilaan taqaabula naqiidayn ee uu yahay mutaqaabilaan taqaabul alcadami waalmalaka, waa istilaaxaat min cindihim.
Waa dhici kartaa inaan markaysagaa la odhan shayga waa xay iyo meyt labada midnaba, waayo marka horeanu qaabil u ahayn. Iminka gidaarka ama dhagaxa waa meytna lama odhanaayo, waa xayina lama odhanaayo, waayo marka horeanu qaabil xayaatadaba u ahayn. Mar hadday caynkaa tahay laguma sifayn karo waxa weeye nolol iyo geeritoona. Ahlucilmigu waa radiyaan hadalkaa ay yidhaahdeen, waxayna yidhaahdeen istilaaxaasi waa istilaax idinku ay iska dejisateen, waana qaacide ay iska dhigateen, wax xuja ilaahay uma soo rogin. Bale adilada waxaanu ku haynaa ashyaadaad tidhaahdeen yacni midna qaabil uma aha oo midna laguma sifeeyo nolol iyo geeritoonna, iyadoo ilaahay uu ku sifaynaayo geeri. Qaala allahu tacala wahuwa asdaqu alqaa'iliin: waladiina yadcuuna min duuni illahi laa yakhluquuna shay'an wahum yukhlaquun amwaatun hayru axyaa'in. Ashyaaday caabudayeenna qaarkood waxay caabudi jireen dhagxan, haddana Allah wuxuu yidhi waa qaar dhintay waxay caabudayaan oo aan noolayn. Wahum yacbuduuna shajaran wa xajaran wama ashbaha dalik, faintaqada qawluhum binasi alqur'aan. Sheekh ibnu Cuthaymiin wuxuu ku sii daray: ama zacmuhum anana low qulnaa ina allaha xayun shabbahnahu bilaxyaa. Sheegashadooda miyaa ay sheegteen haddaannu nidhaahno waa xayi waxaanu ku shabbahaynaa kuwa nool? Tashbiihuna waa baatil. Walow qulnaa inahu mayitun shabbahnaahu bilamwaat. Haddaanu mayit nidhaahnona waxaa ka dhalanaysa inaanu amwaadda ku shabbahno. Naquulu fainakum calaa zacmikum hada qad shabahtumuuhu biljamaadaat. Waxaanu ku odhanaynaa buuri sheegashadiinna sidaasa marka lagu socdo oo inaan jamaadka xayaato iyo geeri midnaba lagu sifaynaynin, iyadoo hadalkiinnu baatil yahay, haddii sidaa laga soo qaado la qadaro, qad shabbahtumuuhu biljamaadaat, jamaadaadkii baa ku shabahdeen. Famaa dumtum taquuluuna inahu gayru qaabilin lilxayaati waalmowti kaalxajari faqad shabahtumuuhu biljamaadaat. Maadaama aad tidhaahdeen waa midaan xayaato iyo geeri midnaba aqbalin, sida xajarku aanu labada midnaba u aqbalin, jamaadkaa ku shabahdeen. Dabeedna waxa weeye masaladii hore ee misaalka hore ay yidhaahdeen waa ka baxay. Dabeedna sheikhu wuxuu galay masalada labaad oo ku saabsan wujuudka iyo cadamka. Marka waxay yidhaahdeen wujuudka iyo cadamka laftiisa way ka hadleenoo waxay yidhaahdeen waxa weeye naqiidayn laftoodu noqon maayaan. Waxaa shardiga yidhahdeen shayga naqiidaynka ah in waxa weeye salbi iyo iijaab ay kala yihiin, oo midna musbat yahay midna nafyi yahay. Haddaynay salbi iyo iijaab kala ahayn naqiidaan lama yidhahdo. Oo haddii la yidhaahdo laysa bimawjuud walaa bimacduum, waxay leeyihin naqiidaan ma aha, waayo midna nafyi maxdiya ma aha, midna isbaat ma aha. Marka taa lafteeda ishkaalkaasay keeneen. Culamadu waxay ku dafciyeen oo kaga jawaabeen cadamka iyo wujuudka inaad tidhaa ku gaar yeeshaan naqiidaanka waa istilaax xaggiinna kay ahaaday, siduu sheikhulislaam ibnu Taymiyaba uu ku tafsiilinaayo risaaladiisa la yidhahdo Atadmuriya, waana risaala muhima fii baabiha. Wuxuu leeyahy inaad tidhaahdaan ku gaar yeeshaan naqiidaanka in salbi iyo iijaab weliba shay labadaa shay kale yihiin waa istilaaxa idinku ay iska dejisateen, daliil taa iyo ta kale kala saaraysana ma haysaan, laa min nas walaa min ijmaac. Haddiiba si aanu fardinno sidaa sheegaysaan in laga soo qaado, wujuudkii cadamka waxaa loo dhigi karaa salbi iyo iijaab baa loo fasiri karaa. Oo haddii la yidhaahdo markaa leedihiin laysa bimawjuud walaa bimacduum, waxay la macno tahay laysa bimawjuud walaa khayru mawjuud. Waa taa sheegayseen lafteedii baa tacriifkiinna ku rumoobaya, meel oga weecata ma jirto. Waxaa ku khasbanta inaad tidhahdaan waa naqiidaan. Macnaha u dhexeeya maxay tahay laysa bimawjuud walaa bimacduum iyo laysa bimawjuud walaa bigayri mawjuud? Alfaadda mooye wax u dhexeeya ma jiro. Maxay midna ku noqotay naqiidaan aan la wada nafyin karin, midna ku noqotay naqiidaan inaynay ahayn oo la wada nafyin karo? Waa taxakum idinku caqligiinna sidaa doontaan aa u dhigteen. Sheekhuna waxa weeye hadalkiisa uu yani marka ay culammadu sheegeen oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu sheegay ayuu khulaasa ahaan u cabbirayaa. Uma naqulu lahum hab annana tanaazalna macakum, lakin antum taquuluuna inana la naqulu inahu mawjuud walaa hayru mawjuud, Fanafaytum canhum alwujuuda waalcadam, wa hada mustaxiil biitifaaqi alcuqala. Haddiiba laga soo qaado sidaa sheegaysaan inaanu idiin tanaasulno oo qowlka aa qabtaan aanu fardigiisa markaysagaa markaa idima raacno, markaad tidhaahdaan waxaa odhanaysaan ma odhanayno annagu waxa weeye inahu mawjuud, laa naqulu inahu mawjuud walaa hayru mawjuud. Fanafaytum canhum alwujuuda waalcadama, labadiiba waa nafyideen. Wa hada mustaxiil biitifaaqi alcuqala, lianna wujuuda bayna alcadami, bayna alwujuudi waalcadami muqaabalatun bayna naqiidayn, yajibu ida irtafaca axaduhuma an yahbuta alaakharu, lakinakum taquluuna laa yajuuzu an naqula ina allaha mawjuudun walaa yajuuzu an naquula ina allaha laysa bimawjuud. Daawad marka waxa sheekhu wuxuu caddaynayaa nafyiga saas ay ku dhacayaan inay tahay ilxaad oo ay tahay waxa weeye yani mustaxiilaadka in lagu shabahayo, yani markaa sidaas ayuu sheikhu tilmaamaya. Oo cidda Ilaahay ku shabbahda makhluuqaadka jira waxaa ka daran cidda ku shabbahda mumtanicaadka iyo mustaxiilaadka inay jiraanba aan suuragalka ahayn, taasaa ka sii daran. Calaa kulli xaal khulaasada hadalkiisu ay culamadu tilmaamayaan waa saas. Marka sheikhu wuxuu tilmaamayaa cidda daahirka iyadoo inay raacayso sheeganaysa, haddana waxa weeye macaanida asmaada Ilaahay dafirta oo tidhaahdo waa magacyo keliya ee sifooyin laga qaadan maayo. Laftoodu waxay ku jiraan muwaafaqo qaraamidadii wax ka mida ay ku waafaqayaan oo nooc ilxaad ay samaynayaan. Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada Ilaahay wanaagga badanna maaha lafdigoo keliya inuu wanaag badan yahay, lafdiga iyo macnahaba waa u wanaag badan yihiin. Sida lafdigu u wanaag badan yahay macnuhuna u wanaag badan yahay. Mana aha markaa magacyada Ilaahay inay yihiin magacyo aan wax sifo aba ku tusinaynin. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan asmaa'u llahi aclaamun wa awsaaf. Magacyada Ilahay waa magacyo waana sifooyin. Aclaamun biictibaari dalaalatihi cala adaat wa awsaafun biictibaari dalaalatihi cala almacaani. Waa magacyo marka laga eego inay daatada Ilaahay ku tusinayaan, waana sifooyin marka laga eego inay macaani ku tusinayaan, inay macaani ku tusinayaan. Adiladuna waa inoo sheegaysaa in waxa weeye magacyada Ilaahay macnaha laftiisa in loo jeedo, macnaha laftiisu inuu maqsuud yahay oo muraad yahay, adiladaa laga fahmaya. Xadiiskii sheegaayey raximku markuu Ilaahay magan galay, hada maqaamu alcaa'idi bika, waxaa xadiiska laftiisu sheegayaa inuu Ilaahay magaca raximka ka ishtiqaaqay magaciisa. Axaadiista saxiixaynka ku soo aroortay. Taasi waxay faa'iidaynaysaa Alraxmaan in waxa weeye macnuhu maqsuud yahay, macnuhu inuu maqsuud yahay, macnaha laftiisa loo jeedo ayay ku tusinaysaa. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, Ilaahay yidhi. Ilaahay waa ka ghafuurka ee naxariista u saaxiibka ah. Aayad kalena waxay sheegayaan alghafuur araxiim. Marka maqaamkii Alraxiim maxaa lagu beddelay? Duraxma. Marka magacyada Ilaahay waxa weeye sifooyinna waa looga jeeda, ee aclaam maxdiya maaha oo sida innagu magacyada ruuxa aynu Xasan ugu bixinno innagoo uga jeedno uun magac inaynu ku tilmaansanno, laakiin uu wanaagsan yahay aan ka wadin. Aynu ugu bixinno Muxamed, aynu ugu bixinno Cali, yacni waxa weeye haddana aan ka wadin inay sifooyin aynu markaa ka tilmaamayno. Lama mid aha magacyada Ilaahay. Wuxuu inoo keeni doonaa magacyada Ilaahay iyo magacyada nebiga sala allahu aleyh wasalam, Nebi Muxamed sala allahu aleyh wasalam, iyo magacyada Qur'aanka inay yihiin magacyo sifooyinkooda loo jeedo, macnahooda loo jeedo, sidaas yadaa inay yihiin. Wa inama almaqsuudu ana kula ismin min asmaa'ihi. Waxaan tilmaamayaa masalada hore ee ku saabsanayd baatiniyada suufiyada markaynu ka hadlaynay, culammada markaysagaa meelahay kaga hadlaan waxaa ka mid ah qisada Muuse iyo Khadir marka la sharxayo, oo Nebi Muuse dee looma soo dirin Khadir, saas aawadeed waajib kuma ahayn inuu Khadir raaco sharciga markaa Nebi Muuse inuu u hoggaansamo markaysaga waajib kuma ahayn, uma saarayn, liannahu lam yakun mabcuusan ilayhi, mid loo soo diray ma aha. Waayo waatuu nebigu yihi sala allahu alay waslam, wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan. Nebiga nebiyadii hore ahaa wuxuu ahaa mid qoladiisa si gaara loogu soo diro. Marka Nebi Muuse qowmkiisaa loo soo diray, Khadirna qowmkiisa kama mid ahayn. Saas aawadeed markuu la kulmay Nebi Muuse iyo Khadir ay kulmeen, Oo uu salaamay, uu qariibsaday salaanta la salaamayo. Markuu weydiiyey wuxuu yidhi waxaan ahay Muuse. Ma Muusa banu Israa'iil baa tahay buu yidhi. Muusihii reer banu Israiil miyaa tahay? Marka mabcuusu ma ahayn. Saas aawoodee khasaa'ista Nebi Muxamed bay ka mid tahay uu la gaar yahay, sida xadiiska saxiixaynkaba ku cad, in markaa dadkao dhan loo diray oo cid kasta oo markii Nebi Maxamed la soo diray yacni markaa noolayd oo xaddu takliif ku sugnayd, waxaa waajib ku ah ama cidda dabadii imanaysa inay Nebi Maxamed raacaan, ruux khilaafi karaana ma jiro. Saas aawoodee hadduu Khadir soo bixi lahaa ama noolaan lahaa wakhtigii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, ma khilaafi kareen Khadir Nebi Moxamed qiida unmula, bal wax ka yar ma khilaafi kareen, ciddi in la eg ma khilaafi kareen, iska daa xubin dhan. Ulamana mucaamili kareen siduu markaa Khadir ula mucaamilay, siduu Khadir ula mucaamilay markaa Muuse ula mucaamilay. Marka taasi waa farqi muhima weeye. Ta kale, culammadu waxay isku hayaan Khadir ma wuxuu ahaa nebi mise wuxuu ahaa markaysagaa yacni nebi ma ahayn. Aqwaal baana ku jirta. Sida saxiixina waxa weeye insha Allah inuu nebi ahaa, waayo afcaashan uu samaynaayey yacni waxyi Ilaahay waxaan ahayn laguma samayn kareen. Waxaanu tilmaamay amar Ilahay inuu ku samaynayo, wamaa facaltu can amrii, amarkaas waa waxyi. Saas aawadee waxaa saxiixa qowlka culammada qaba inuu Khadir nebi ahaa, qowlkaasaa saxiixa. Ta kale, asbaabta uu sameeyey ficiladan uu sameeyey Khadir ayaa ka qarsoonaa Muuse, laakiin sharciga Nebi Muuse iyo sharciga Nebi Maxamed toonna ma khilaafsanayn ficilkan la sameeyey, haddii sababta markaysaga uu sameeyey uu garanaayo og yahay. Waayo ta ku saabsan doonta inuu dalooliyey, mafsado weyn buu ku daafacayay mafsado yar, oo mafsado yar samaynayay si mafsadada weyne ay u xasilin. Wuxuu tilmaamay doontan in boqor gaali qaadanaayo hadduu sidaa iyadoo markaa u wanaagsan u arko, oo doon kasta oo cusub oo aan ceeb lahayn waa xoogaayo, waa iska qaataa. Marka ceeb yar aynay ku qarqoomaynin ayuu u yeelay, oo uu hadhowna doonaayo inuu u islaaxiyo u hagaajiyo. Maana ixsaan minhu, waa khafu dararaynkii. Marka sharciga Nebi Maxamed iyo sharciga Muuse midna ma khilaafsanayn. Wakada ta ku saabsan dadkii ka seexday ee martisoori waayey inuu waxa weeye samafal u sameeyey oo markaa agoon markaa khasnad markaa ay lahaayeen ama loo qadaray in iyagu ay qaataan oo ka dayacmi lahayd inuu hagaajiyey oo gidaarkii u toosiyey oo u hagaajiyey si aan marka waxa weeye khasnadaasi aynay uga muuqanin. Taasina waxa weeye cid xumaato kuu samaysay ama aan ku wanaajinin inaad u samafasho, sharciga Nebi Maxamed waa qabaa, bale shareecada ambiyada sharci khilaafsana ma jiro. Ta ku saabsan baa ugu adag dilka uu ilmaha markaa dilay Khadir. Ilmahaas uu dilay culamada qaar waxay ka qabaan inuu ahaa markaysaga waxaa mid baaliq oo qaangaadh ah oo gaalna ah oo ridoobay. Calaa hada laa ishkaal, laakiin agsarku waxay u badiyaan inuu sabi ahaa. Ixtimaalka markaa waxaa baciidka bacdi ku tageen iga dhaaf. Sida marka lagu socdo inuu sabi ahaa, ilmo yar ahaa, Nebi Khadir waxaa la ogeysiiyey ilmahani inuu gaaloobi doono, weliba aabbihii iyo hooyadiina uu gaalaysiin doono, gaalnimada ku khasbi doono. Low caasha la arhaqa abawayhi cala alkufr, sida xadiiska saxiixu sheegaya. Hadduu noolaan lahaa aabbihii hooyadii gaalnimu ku khasbi lahaa, iyaguna jacaylkay jecel yihiin daraaddeed waa ku raaci lahaa. Marka saa'il wuxuu ku noqonayaa diinkoodii ayuu ku noqonayaa. Dafciga markaysagaa kaas laga daafacayaana mid mamnuuca ma aha. Saas aawadee Cabdullaahi ibnu Cabbaas xadiiska saxiixa markii la weydiiyey, ninkii khaarijiga uu weydiiyey ubadka ma la dili karaa sida Khadiirba u dilay, Cabdullahi ibnu Cabbaas muxuu ugu jawaabay? In kunta taclamu minhu maa yaclamu minhu alkhadiru faqtulhu. Hadduu Khadir wuxuu ka ogaa aad ka og tahay, dil buu yidhi. Oo inuu gaalnimo ku dhiman doono ilmahaasi aad og tahay, dil buu yidhi. Saxiixay ku sugan tahay. Almuhim, ficilada marka uu sameeyey Khadir, sharcigii Nabi Muuse iyo sharciga markaa Nabi Maxamed midna ma khilaafsana haddii asbaabtooda la og yahay. Marka wax daliilna saasaan ugu jirin, yacni qolyaha markaa daliishanaya zanaadiqada. Waxaad u noqotaan markaa tafsiirka aayaadka Kahaf iyo sharaxa waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Markuu sharxaayo xadiiskan fii kitaabi alcilmi ku sharxaayo Khadir iyo Muuse ku saabsan iyo nuquusha uu ahlucilmiga ka soo naqlinayo sida Abulcabaas Alqurtubi ka soo naqlinaayo uuna ku raacayo uuna aad iyo aad u tashniicinayo, u radinayo zandaqe iyo kufri inay ku jiraan kuwa qisada u daliishanaya inaan daahirka sharciga la raacin oo dadka qaarkood ay khilaafi karaan. Ugu noqda yani marka Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markaysa hadalkiisa ugu noqda oo culamadii ka horraysay bacdi ka midana ka soo naqlinayo, isaguna ku raacayo. Wakada kutubta kale la midka ana iyaguna saas si leeg bay qorayaan, sida Almufhim lima ashkala min Saxiix Muslim liabilcabaas Alqurtubi. Marka mawduucaas si fiican bay u tafsiiliyan. Wakadalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha sida hadalkiisu ugu sugan yahay, isaguna waxa weeye si fiican buu uga hadla. Marka masaladaas way inayla qabsatay. Marka intaas iyadoo raalli laga ahaan doono, kollay istilaaxaadkan in la yaro sharxay u baahnayd. Marka laakiin dersiga waxa weeye intanunbaa yaro adkaydee inta dambe waa sahlanta insha Allah. Marka ayaan loo baqin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.